Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego martideena stuudiyaha oo ah Cadar Axmed Kaahin oo Soomaali fara badan ay aad u yaqaanaan oo garabkayga bidix fadhida, laakiin ma doonayo barnaamijkan aan idiin soo gudbinayno in magaciisa iyo waxa uu ku saabsan yahayba aan idiin soo gudbiyo. Toos ayaan u gudageli doonaa barnaamijkeennan. Daawasho wanaagsan. Cadare, marka hore waa ku
Cali, aad baan kaaga qaaday.
Waxaan ku weydiiyey, bal ii war, maxaad u haysaa horta? In dhow isman arage.
In dhaweyd waa run. Laysma arag, war badan baan hayaa.
Waa tahay.
War badan ayaan hayaa.
Soo daa. Ii bilow.
Miyaad ogta, Cali, waxa dhacay?
May.
Inantii Faaduma aynu saaxiibkahay, sow inankeedii farka muu gaban oo farta intay mudhuudhuqday uu sakaraad noqon, wax ku daatay, dab buu la galay, ma garanayo, ayaa deedna waa inanka yara uu bastii noqday.
Oo miyay yimaadeen?
Tee ma imaanay, wadankii bay joogaane, sow Facebooka lama soo gelinin.
Waddankiisay ku ogaatay?
Dee Facebook ay markiiba soo dhigtay daqiiqadiiba hadda.
Yarkiiyo fartii iyo hawshii
Oo mudhuudhuqday oo aad yaabayso, laa ilaaha illa Allah, kuma tusay, ayay markiiba soo dhigtay Facebooka.
Waa tahay. Haye.
Cali, oo waxa kale oo dhacay.
Haye.
Dee adduunku hadda adduunyada way isku furantay, sow islaantii shaqlan garan maysid?
Ha, si fiican.
Barkadeedii weynayd ee muslimkoo dhan ka cabi jiray laba qalbac bay u kala dhacday, dhac.
Barkadii?
Haa.
Waa burburtay.
Way burburtay.
Oo yaa ku sheegay iyadana?
Dee Facebook ay markiiba soo geliyeen.
Sawiradii.
Iyadii oo qaaqda haysa iyo loodii oo wiida haysa oo ooman oo bestooda ayaa, Cali, oo la soo geliyay markiiba.
Oo sawiraa.
Oo sawira ah.
Oo aanu shakaba ku jirin loodii.
Miyuu waalan yahay waar markiiba.
Iyo islaantu sideedii ah.
Islaantiga sideedii oo muraaro dilaacay tahay oo dee cid u samaysa, carruurtiina waa tan qurbaa kaga maqan.
Cajiib.
Ayay markiiba dhac Facebook ay soo gelisay iyaduna.
Waa tahay. Subaxii baad aragtay?
Subaxiiba waan arkay.
Waay.
Dee warku saas u duulaya iminka.
Haye haye.
Inanta Ifraax waad garanaysa iyo Faysal
Ha, ee isguursaday.
Ee beri dhowe tahriibi jiray, soo ma garan maysa? Nusa saaca ka hor baa waxay isku guursadeen oo meherkoodu ka dhacay North Korea, tuulo yaroo ka shayso beeraley ah.
North Korea?
North Korea, ha, weliba tuulo yaroo beeraley ah ayaa meherkoodu nus saaca ka hor ka dhacay.
Iyana sidaad ku ogaatay, Cadare?
Miyuu waalay? Dee markiiba Facebookaysa soo geliyeen.
Arooskoodii iyo hawshoodii.
Arooskoodii dhacde dhacde, magaalo yaroo ding down baa la yidhaahdaa, waa North Korea ayaa markiiba la soo geliyay, ding down iyagoo loo tumayo.
Waa tahay.
Markiiba waxaasaa dhacay.
Cajiib.
La soo geliyey yaab.
Haye, baaba maxnade. Haye.
Facebookase wax walba lagama arko.
Waa tahay.
Hadda iminkaa baanu hadal haynay, soo ma garanaysa yartii Foos?
Ha.
Foos baa hadda aanu ka sheeg, Facebook aanu hadda ka hadlaynay iyo waxyaalaha ka dhaca. Daaheedii adkaa ee qarfaansanaa Ee guriga intay iska bedeshay oo ku yaroo qafiifa oo laydhu saa u ruuxaysa
ee guriga. Suratay.
Ay soo sudhatay ayay markiiba dhac Facebooka soo gelisay.
Iyadoo telefoon-
Markiiba.
Markaasaa nin walba arkay daahii hore la bedelay.
Dhac bahal flower markaasay soo dhigay, dhac markaasay iyadii dirac yaro qafiif saa isa soo gelisay, dhac Facebooka. Ha.
Cajiib.
Anigu Facebooka waan daawadaa.
Waa tahay.
Xantii dumarka waan ka hadhay.
Waa tahay.
Xantii dadka kale waan ka hadhay.
Iyo dambiye.
Muslin hilibkooda waa la iska daayey. Facebookagasaad ku ekaanaysaa, wax alla wixii dhaca halkaasaad ka daawanaysaa.
Cadar, Facebook isagii baaba aabbihii dembiga ah.
Ma Facebook?
Ha, isagii baa xantii iyo umuurihii iyo waxaan imika aad sheegayso wararo oo dhan meesha laysku arkayo waa meel la odhan jiray cakaaro oo kale, oo la odhan jiray war jira cakaaro iman. Maamaha Soomaaliya saasaa jirtay.
Cali, waa runtaa.
Waa tahay.
Intaas waxay ahayd kaftankii Facebooka.
Waa tahay.
Laakiin run ahaantii Facebooku aad iyo aad buu dembi badan yahay, marna aad buu ajar badan yahay.
Horta Cadar, intaadan gelin ajarka iyo dembiga aan kaa dhex galaya, inaad maanta soo socotid oo kooda duhurnimo imanaysid stuudiyaha lafteeda Facebook aan ka arkay. Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Khayrkiisa iyo sharkiisa maxaa tiri?
Shar iyo khayrkiisu aad bay u fara badan yihiin, waa kolba saad u isticmaasho.
Waay.
Qof dhan ba wuxuu caayayaa hal qabiil buu caayayaa, u dhigdhigayaa, dad buu isku dirayaa, balaaka jinni reer hebel haddaanu nahay shafkaasaa la iska wada garaacaya, haddaanaan saa samaynin warkaasaa oday dhaqameed kacay baad arkay, caybuu ku kale u dhigdhigayaa, ka kale waa arkay. Qof baa shaqsi caayaya, waxbaad arkaysaa Facebooka. Qofkii wuu dhimanayaa berrito, rikoodhkaa xumi wuu ka hadhayaa, waa rikoodh xun, weligii wuu ku soconay, adoo akhra jira ayaad reerihii caayaysaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in wax wanaagsan la geliyo.
Sida maxaadarooyinka oo kale, waanada oo kale, dadka oo laysu soo jiido oo kale, yacni wax fiican in la geliyo. Hadda example waxaan kusoo qaadanaya Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay naxariista jannaha siiye. Everyday muxaadaradiisu way socotaa, waa la dhegeystaa, qur-aankiisi waa la dhegeysanaya, ajar iyo xasanaad baa u socda.
Waa sax.
Haddii everyday, Caliow, adoo nin caayaya qof uun de bini aadana ka waran oo biilkaas uu kuu socdo, adigiina adoo yaro xanaaqsan baad waxaa yar iska duubtay. Marka waxaan odhan lahaa walaalayaasha soo geliya, Ilaahay ha laga cabsado, waxa xun ha la iska daayo, wax ummadda isu soo jiidaya ha la geliyo, ha laga fiirsado. Mutacalim baad arkaysaa waxa la wuxuu doona ku kala hadlaya oo sun saa fayris u daadinaya. Oday dhaqameed baad arkaysaa, waxaad arkaysaa, yacni ummadda in la isu soo jiidaa wanaagsan. Hadday siyaasad tahayna wax wanaagsan adoo qofka la dagaalamayaad wax qurux badan sheegi kartaa, ood wax qurux badan oo si qurux badan oo gobonimana oo sharaf leh ayaad isaga celin kartaa qofkaad doonayso adoon caytamin. Yacnihii haddaad wax waaninaysana sidoo kale kama sii wanaagsanba. Marka anigu waxaan ku talin lahaa ha laga fiirsado rikoodhkan hadhaya, waa cajalad weligeed ooleysa, YouTube-kaasay ku jiraysaa weliga. Adigana kumaa talagelin inaad adigu afkaaga isku cadaabto ood cadaab isugu soo jiido, kumaa talagelin. Waa xanaaq yaruun, reerkiinuuna berita kuma furanayo, reerkiinuu dhinaca kuma gelayo, dhinacaaga aboor baa leh, aakhara god yar baa ku sugaya, wax juuqoo reer kuu imanaya ma jiro, reerkana shafka u tumaysa. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Intaasi waa iga waano dadka aan waaninayo, aniguna ka mid baanahay.
Aad baad mahadsanta, Cadaray. Waxaa jira horta Facebook ama social media habka loo sameeyey waa in dadku ay ku wada xidhiidhaan, iska warhayaan, kala war qaataan, isku farxaan, sheekaystaan, moogta sawirra isugu diraan, oo adduunyada gebigeedaba laga matalo tuulo yar oo la wada degan yahay.
Sax.
Dad fara badan oo Soomaaliya oo weliba qurbaha jooga oo kuwa imkaad sheegaysa inay dhinaca xumaanta u isticmaalaan Facebook, waxaa la gudboon, waxaa jirta Facebook maaha meel lagu ciilbaxo horta, oo imika haddaad is leedahay qof baad u ciil qabtaa ama cuqdad ka qabtaa qofka, markaa waxaad kaga aarsan karaysaa Facebook, waxba maa tarin, isagun baad faa'iido u dhigtay oo berrito markhaati aakhiro lagu qabsado caydiisi iyo aflagaadadiisi iyo waxaan u qalmin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad ka noqonaysid oo markhaati madoonta. Aflagaadada Soomaalida, dad fara badan oo Soomaaliya oo qurbaha joogta ayaan eegay. Gaaladu waxay dhahaan waxaas waa below the belt. Caydu markay gaadho shakhsiyan iyo qofka bal sharaftiisii uu xudhnaa istiraahid, iyana dembigeedu waa dembi weyn, maaha wax sahlan. Walaalka oo is leedahay dadka kale sharaf ku sharaf rid, waxa weeyaan iyana waa madax xun baad kala kulmaysaa.
Aad iyo aad.
Marka qofka ciilka qaba, anigu waxaa ila aan aaminsanahay inuu iska samro.
aad iyo aad. Samirka aarsiga ugu weyni waa adoo u samra qofka wax ku yeelo ood u samirto, waayo waxaaba lagu leeyahay dadka samra jannooyinka janno ka mid ah ayayba leeyihiin, oo dadka samra albaaba ay ka galaan ayaaba jiraba.
Aarsigaan ogaaday isagana sida loo aarsado ugu fudud baan imika ogaaday anugu. Waxa weeye cadaray, qofka kusoo aflagaadeeya ama kusoo caayaa waa inaad ignore garaysaa. Ignorance markaad dhigaha ka furaysatid, isaga jig ku noqonaysaa, isagaa cabursan. Midda kale, dadka Facebookiisa oo qofka ugu soo qorayo hebel hebel waxaasaa ku dhacay, hebel hebel waxaasuu sameeyey, hebel waxaasuu sameeyey, markuu maanta soo qoro oo berri soo qoro, saa dambe dadka waxay odhanayaan dee waxbaa kaa siiya. Marka Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska iyo meelaha Yurub waxaa jira dad dowladdu ay siiso qolala yaryar uu ku noolaado, public housing weeye. Qofkii shaqana ma hayo. Marka qofka caynkaasi inta badan iskuul buu soo dhigay, qoraalkii afkii Soomaaliga farti waa looda qoraa. Dabeetana Facebookan ayuunbuu cay iyo waxaasaa la sameeyey. Aniga waxaa iga hor yimid nin aan ku arkay Facebooka inuu dhintay oo loo tacsidanayo ayaa magaalada iga hor yimid. Markaasaan salaamay, maan odhanin miyaad, ma odhan kartid miyaad dhimatay.
Ila waa ka nool be.
Facebookaan ka arkaya. Marka Facebookii wuxuu noqonayaa dhinaca marka loo isticmaalo mid beenta iyo cayda iyo xumaanta un dee lagu soo bandhigo. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waanadaada soo kale baan qabaa anigu in ay ka feejignaadaan.
Ilaahay dartii.
Ilaahay dartii. Tan labaad, qofku inaanu ciil bixin haddii uu qof ku caayo Facebook, muu ciil bixin.
Aad iyo aad.
Tan saddexaad, in dadku ay kuu arkayaan ninkaaga caytamay, qof walba xishoodkiisu, cadaray, wuxuu la egyahay Wanaagiisu qofku wuxuu la egyahay intuu xishoodo.
limit.
Qofba qofka uu ka cay badan yahay ama ka cay xun yahay uu ka xishood xun yahay. Asaaska xishoodkuna waa asaaska, waa guriga tarbiyadda uu ku yimi.
Marka ninka Maraykanka waxa la gudboon inuu wax barto, inuu shaqo tago, inuu aanu qof busy ku noqonin, naftiisa busy ku noqdo, meel ka soo baxo. Waxaan arkaa sometimes nin aan aqaano elementary school soo dhigan ayaa wuxuu maagayaa professor Soomaaliya ayuu caayaya oo jaamacadaha Maraykanka wax ka dhigan, oo intaa lacagtiisii iyo energygiisii iyo naftiisii geliyey waxbarasho ninkaasi oo isa soo saaray oo wax abuuri karaya, ayaa nin qol yar iskaga jiro oon meelba u shaqo tagin oo iskuulna dhigan ayaa maalinta macaaya professor hebel saasuu sameeyey.